Su-aal baa imaan karta dadka qaarkood isweydiin karaan. Waxaa weeye su-aashaas, aayaddanba naga daaba hadday gabdhihii agoonta ku saabsan xaggaa naga dhig. Guurka haweenka badan ee la guursado xilligii Nebi Maxamed iyo noloshii Nebi Maxamed saamayn badan, saamayn intee leeg ayuu ku lahaa? Nebigu haween badan ma guursaday? Hadduuse guursaday, sababtu u guursado waa maxay? Bal hortaan tijaabin taasaan isla ogaan. Awalan horta waxaad ogaataa dumar badanoo la guursado horta islaamku ma abuurin, islaamka ka hor buu jiri jira. Horta haweenka afar iyo saddex iyo xataa ka badan ayay guursan jireen. In haween badan la guursado islaamku lama imaan. Horta qof walba taa waa inuu ogaadaa. Islaamku wuxuu abuuray hal abuuray ma ahan, waa ka hor bay jiri jirtay. Ee islaamku muxuu sameeyey? Wuu nidaamiyey, tiro goonuu soo reebay meeshay badnaan jireen, cadaaladda u sameeyey, nidaam buu u sameeyey iyo hagaajin. Ee islaamku lama imaan haween badan guursadaay, haween badan guursadaay, asagu ma abuuran islaamku. Diintan islaamku keligeed lama imaan, horteed bay jiri jirtay. Qur-aanka soo degin bay arunta hawshan jiri jirtay. 10 bay guursan jireen, afar bay guursan jireen, shan bay guursan jireen, qaara 20 iska guursan jireen haweenka. Cadaaladii uma samayn jiren, waxay rabaan bay ka samaysan jireen. Islaamku cadaaladii soo dejiyey markay nidaamkii afarna uu ku ekeysiyey sida caanka ah oo aynu naqaano. Haddaynu fiirino noloshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo haweenka badan iyo guurkooda saamaynta ay ku lahayd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa maxay? Awalan horta Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo dhowr iyo 20 jira ayuu haween garooba guursada, guurkii ugu horreeyey caleyhi salaatu wasalaam. Yani halka waxaan rabaa inaan ogaado inaan dadka baraarujiyo dadka aaminsan ee dhahay Nebi Maxamed dumarka badan wuxuu u guursaday shahwo iyo dareen naag jacayl buu ahaa. Xaasha, dadkaasaan rabaa caawa inaan xaqiiqda tuso. Iyo ragga aaminsan inay markay dumar badan guursa sunnadii Nebi Maxamed baan noolaynaynaa, ayagoo sunnadii Nebi Maxamed noloshooda dhan ka dejiyay, laakiin halkan keliya xasuusta baan rabaa inaan caawa cashar u dhigo. Taa iga qaatay insha Allahu tacala. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 20 sano wax ku dhow ayuu wuxuu la noolaa Khadiija, ayuu la noolaa haweeney ka da'weyn, carruur horay usoo dhashay, garoob ahayd, ka da'weynayd ayuu intaa la noolaa. Muxuu isla markii u labayn waaya ama gabdho yaroodo bikraa u guursan waaya hadduu jeclaa dumarka badan iyo jinsiga iyo haweenka loo tago, hadduu jeclaa shahwaani hadduu ahaa sidaad sheeganaysaan? Xaasha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidaas inuu noqday. Dhallinyaru ahaa, 20 jir buu ahaa, dhowr iyo 20 sana uu jiray, wiil buu ahaa, noloshiisa ugu horreysay garoob buu ku bilowday, dhowr iyo toban sana la noolaa, 20 sana wax ku la noolaa, sidaa oo la noolaa. Hadduu shahwaani ahaa oo naagaha iska jeclaa oo tan guursa iyo awogey baa shan furay iyo aabbahay baa 50 guursada, dee noloshiisu saa ahayd, muxuu u labayn waayey? Markay dhibatay kadib ayaa wuxuu guursaday Sawda. Oo fiirsaad, Nebi Maxamed cududaaru haysta, wiil yar buu ahaa, dhallinyaru ahaa, garoob buu guursaday. Xataa quruxda Khadiija laga sheegay qurux haweenka kale uga duwaneed ma lahayn, qurux iska caadiya dhexdhexaada iska ahay ee qurux haweenka kale uga soocan tahay ma jirin. Taasi meel ku qoro. Sababtu waa maxay? Lianna waa maxay? Jirkeeda iyo qalbigeedaa jeclaaday Nebi Maxamed, asaguna sidoo kale. Markay maxaba iyo jacayl jiro, da'dana waa la hilmaamaa, ceebaha kalena waa la hilmaamaa, xitaa jinsigaa kora. Nebi Maxamed laakiin shahwaani ma ahayn. Sababtu dumarka kale u guursaday caawo ila fahma xaqiiqooyinka cilmiga ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiija oo ka da'weyn oo isagoo dhalinyaro ah, baahi yani sheegan kara xagga yani haweenka ah, isagoo cududaaro badanoo rag badan maanta iyo kuwa ka badan ay sheegtaan maanta ay u haysto, haddana Khadiija lama guursan. Maca daalika iyadoo garooba, carruur dad kale niman kale usoo dhashay, lama guursan sala Allahu calayhi wasalam. Niyadda markuu wanaajiyey, iyadana ku qancay, baa Ilaahay barake badan ka siiyey. Wuu jeclaaday, way jeclaatay. Carruurtiisa hal mid marka laga reeban ayadaa u dhashay, iyadoo garooba 40 dhaaftay. 40 ma dhasha, 40 jir iyo wixii dhaafay yaa kugu yidhi? Xaggayse ku qoranta? 50 jir bay ku dhalaysa Khadiija radi Allahu canha. Maca daalika kuwii kale hal shilin ooma dhalin, hal ilma ooma dhalin, xataa gabadhii bikradahayd Caaisha hal xaba ooma dhalin. Adigu khayrka meeshuu ku jira yaa kuu sheegaya? Waa halka. Laakiin annagu si caqliya iyo si cilmiyeysan iyo si insaaniyad iyo si maaragtay dareen wanaagsan iyo si caqli iyo si maaragtay naxariis iyo si xaqa lagugu leeyahayna aad dhiibaysid, kii adigu aad lahayna raadsan ooma hadalno. Luqadda raggu saas maa, luqadda raggu waa ka baxsan tahay dictaatoriyad iyo aniga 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 unbay ku dhisan tahay. Haddaynu ragnahay saas wey. Marka Nebi Maxamed lama guursan Khadiija iyadoo ka da'weyn, isagoo dhalinyara ah, Maxay sababto? Waa maxay? Shay kasta ka kaafisay wey oo u baahnaa sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay dhimatay Khadiija, asagoo dhowr iyo 50 sano jira Nebi Maxamed ayuu wuxuu guursaday Zawda, Sawda oo garoob ahayd, Caaisha ku xigtay oo gabadh ahayd. Halka asagoo 50 iyo dhowr sano jira, 25 jir buu ku guursaday. Imisuu Khadiija la noolaa? Dhowr iyo 20 sanu la noolaa Khadiija, uusan haweeney kale ka daba keenin. Nebi Maxamedna xoola bida saasoo ma haysan, soo ma? Kuwaan adinkoo way idin biilaan, ayaga gacanta idinku haya, lacagta idiin soo diran maa mid ku khudbasanaysataan ama ku xadaan. Waa qaanuunka ragga dunida nool ee fawdada. Taas xagga iska. Nebi Maxamed 20 sano wax ka badan buu la noolaa Khadiija, 25 jir buu ku guursaday sala Allahu calayhi wasalam. 50 iyo dhowr sano isagoo jira markay dhimatay kadib buu haweeney labaad guursaday. Labaatan iyo shan waliyaa wiil adoo ah oo dhallinyaro ah oo awood Ilaahay ku siiyey, awood kastaa, 25 sano jira ayaa waxaad guursatay 40 iyo dhowr sano haweeney jirta ayaa guursatay. Waa la noolay, waa la nool, way dhimatay. 50 iyo xoogaa adoo jira waxaad guursatay guurkii kala bilowda gabadh ama garoob. Soo ma aragtaan? Halkaasay nolosha Nebi Maxamed horta ahayd. Nolosheenaan marka waa ka duwantaha. Marka raggan fawdada ah ee xuquuqdooda, naftooda iyo xuquuqdii ehelkooda iyo xuquuqdii dumarkooda ku xadgudbay, noloshu waa ka duwantaha marka noloshooda iyo nolosha Nebi Maxamed. Ma dhihi karaa marka sunna Nebi Maxamed ninka ugu yaraa sunna Nebi Maxamed sun liq leh, sunna Nebi Maxamed meesha ma taallo. Horta salaada jamaaca ku tukada, wataa sunnada Nebi Maxamed. Wuu qayilaya sunna Nebi Maxamed ogaya ku leeyahay. Amarkii Nebi Maxamed dadka carruurta noo badiya ayaan or amarka Nebi Maxamed waxaa ka sii weyn kan salaada jamaaca ku tukado, salaada subaxa oogo, salaada subaxa ku jiifaa. War waa tan sunna, tan oogdhe, tanaa ka muhiimsane. Hagaa ku wareerinaya meeshay rabaan ayagoo ay jecel yihiin, ha ayagoo hawadooda iyo shaydaan raacay unbay diinta ku kakabaan oo wax uga raaraadsadaan. Laakiin xaqiiqada diinta ku dhaqankeeda markay imaano ay timaado, raggu calaamad kale iyo kalar kale wataan, calaamad kale iyo kalar kale wataan. Nebi Maxamed marka muxuu u guursaday? Waan garanay Khadiija 20 sano iyo in ka badan buu nal noolaa, ma guursan, isagoo sababo kastoo guur labaad lagu raadin kala haystay ma guursan. Markay dhimatay muxuu dumarka badan u guursaday? Sawda, Caaisha kasoo bilow. Sawda ugu horreysa, Caaisha saddexaysay, ma kasoo bilow. Nebi Maxamed sagaal buu ka dhintay, imisuu meher ku xiray? Ilaa 14 haweenaa la gaarsiiya. Laakiin sababtu waa maxay? Culimmadu waxay dhaheen, qaarkoodna waxay dhaheen sababtu ma ahan dumar jacayl iyo in aan shahwo iyo waxaas iyo haween badan buu guursaday. Sheekada ragga ma aha intaas ee wuxuu u guursaday waxa weeye arrimo kala duwan. Dhegayso, Nebi Maxamed wuxuu haweenka badan u guursaday bay dhaheen arrimo kala duwan, imaa siyaasad arrin ku tacalluqda wa imaa arrin bulsho ku tacalluqda. Sababtu waa maxay? Lianna Caaisha oo gabar ayada keliya u ka guursada, garoobo buu guursaday. Haddii shahwo iyo naag jacayl iyo bahalkooda jacaylka gabdhuu iska buuxin lahaa iyo garoobo iyo bikra waqti naftaa ku nooc uu dhihi lahaa. Kuwa maanta wadaadada sheegto dhahaya Nebi Maxamed baa matalinaya diintiisii ee gabdhaha ku wada waqti naftaa ku nooc markay wada bikra jebiyeen kana tageen. Hadday saa uu Nebi Maxamed saa jeclaa u samayn lahaa, laakiin ma aha wuxuu Nebi Maxamed dareen raganimo iyo ma waxa maaha wuxuu u guursaday sala Allahu alayhi wasalam bay leeyihin. Waxa uma guursan calayhi salaatu wasalaam. Ee muxuu u guursaday? Arrimo badan, ima arrin bulsho, arrin siyaasadeed, arrimo kala duwan. Oo maxaa ka mid ah? Nebi Maxamed miskiin buu guursada, garoob ah oo da ah, suu bal u ilaaliyo. Walidaalika Cali Abu Taalib markuu ammaanayey, ammaanihii Nebi Maxamed ku ammaanay waxaa ka mid ahaa: Nebi Maxamedow, dhufays baa waxa u tahay garoobada, aday kusoo heegsaaday, uu nafaqayn jiray, uu ilaalin jiray. Marka meher buu ku xira. Marka si ay u dareento inay nin leedahay, ummahaatulmu'miniin ka mid noqoto, ixsaankaa u sameynaya, waayo garooba. Marka ma ahayn dumar jacayl, ma ahayn sida nimanka maanta ay sameeyaan, ma ahayn. Garoob miskiin uu guursaday oo cid u biisha aan haysan oo miskiina oo da'ah ayuu guursaday, oo qaarkood carruur soo dhaleen ayuu guursaday calayhi salaatu wassalaam. Annaguna xataa maanta marka haweeneyda ciqaabayn ama ka argoosan waxay dhahnaa na waa kula guursanaya. Sheekadana waa saas, na waa kula guursanaya. Nebi Maxamed wuxuu u guursaday, sababtuu u guursaday ogow, sababtuu u guursaday. Garoobbuu u guursaday Nebi Maxamed waa maxay? Soo u biilo, u nafaqeeyo, u difaaco buu u guursaday. Ee mauma guursan jinsi ku guda. Hadday taa ahaan lahay gabdhuu guursan lahaa wada dhoobnaa oo saa wada raadinayay sala Allahu alayhi wasalam. Garoobu wuxuu guursaday Caaisha markii laga reebo sala Allahu alay wasalam. Marka Nebi Maxamed guurkiisii ma ahan arrinta maanta aanu fiirinayno, ma ahan. Car waa ninka maantay taagan ee dhahaa alleelaha gabadhaasi carruur bay haysataa, agoona waa laga dhintay, wax biilo waaye, guurso oo biil oo intaa nin niyeysanaya ma jirto. Gabar baan rabaa 15 jir iisoo raadi. Hadhow waxaan ku leeyahay sunnadii Nabi Maxamed baan oofjinay. Nabi Maxamed dumar badan, war Nabi Maxamed saa uma guursaday, adigu waad guursanaysay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guursaday inuu u niyad dhiso miskiintaa la furay iyo miskiintaasi laga dhintay agoomaha, inuu u niyad dhiso iyagu keliya, uu difaaco oo bilo oo uu nafaqeeyo keliya. Carar nin Soomaaliyeed maanta haweeney miskiina laga dhintay garooba u guursanaya keliya, carruurta agoommada ku biil, kula dhaqaa, ajar Ilaahay agtiis ka xisaabso keliya intaa niyeysanaya. Cara soo helo sidaa dumar badan u guursanaya, cara soo hela. Imaa shahwaani weeye, Maraykan buu ka imaada, Yurub buu ka imaada, Afrika imaanaya, gabdhahaas intuu joogo iskaga dhowrka bilood iska saaran, kadibna lamurka bedelan waa soo furaya. Kadib maxaa ku Ilaahay baa baneeyey, Nebi Maxamed aa ku dayanaya, Ilahay aa ku been abuur, rasuulka Ilahay haka been sheegi. Saas maaha nolosha laga hadlaya, noloshaa ma aha nolol mugdi wey noloshaad ka hadlaysaa, nolol diin xumo wey, nolol caqli liita wey. Ay meesha Nebi Maxamed u guursan jiray inuu garoobadaasi biilo oo difaaco oo hoy siiyo oo guri u dhiso unbay ka ahayd Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, maadaama laga dhinto, laga furay. Haye, imise maanta garooba ah adduunka dhan baa isku dhamaysan, dadki waa laayay, waa la laayay, waa dagaalaa dhacay. Imise garoob maanta? Haye, carruurda laa dhacaysa, caanaha gada miskiina ma gade, saasuu fiirinaya, mid kaluu raadinaya, mid ayadu lacag haysatuu raadinaya si ayadu u biisho. Kadib wuxuu ku leeyahay rag baan hayo, dumarkaan badinaya guurkooda. Ayuu mantiqin caqliga noocaas iyo hadalka noocaas ayaa aqbalayo, xagee ka keen? Horta Nebi Maxamed guurkiisa saa u fahma. Dumarka badan uu guursaday waxa weeye in uu ilaaliyo dumarkaas oo uu nafaqeeyo oo uu biilo. Waxaana taa daliilu ah wuxuu guursadoo dhan Caaisha markii laga reebo waa garoobo. Hadduu dumar jacayl yahay oo naftiisa raacay oo jinsiga shahwaani uu yahay, sida gaalada qaarkood ay sheegaan, hadduu sida ahaan lahaa wuxuu isku taxilaa gabdho ayuu isku taxilaa. Caaishu gabdha ka guursado, weliba aabaheed la soo doontay oo keliya, isagu ma doonaan xataa, aabaheedaa la soo doontay, Abubakar ayaa ku shar. Aye, Nebi Maxamed ma ahay noocaas. Aye, marka maba ahanba sunnaba guur dumar badan loo guursado, sunno maba ahanba, sunno maba, waa mubaax, sunna maba ahanba. Meesha sunno aad toosinaysa maba jirtaba, waa shay mubaaxa, qawaaniintiisa iyo dawaabidiisiina leh. Haddaad ka soo baxdid buu kuu banaananaya mubaaxaas, haddii kale xaaraan buu kaa ahaanaya. Ragga inta badan xaaraan ba waxaan meelaha taagan ma biilo. Haye, qaarkood waxay raadiyaan, xataa kuwa wadaadada ku dar, waxay raadiyaan islaamo dibadda, mid halkaa joogta, mid halkaa joogta, oo iyadu meesheeda ku nool, igu imaata Africa, ana meelaha iska jira, alxamdulilahi rabbi, saddex naagoodaan qabaa ku hayo, ayadaa isbiilaysa, bal ayadaa soo biilaysa, tana ayadaa soo biilaysa. Asaga saddex buu qabaa, mid Ingiriiska joogtaa tusaale, midna Maraykana joogtaa, midna Canada joogtaa, ama midna Sweden bay joogtaa. Ayadaa lacag usoo diraysa, tan kale ayadaa lacag usoo diraysa. Tan hadday rabaan, hadduu rabo uu kala qariyo, ma oga. Kadib meelahaasu calool kuusan yahay, kadib wuxuu leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, sunnadii saddex haweenaan qaba, maasha Allah, wallahi rag ba ah. Kuwa kale amaanay, wallahi rag ba naga tahay, saddex baa wadata, maasha Allah. Asagaa la qabaa, asaga wax ma qaba, asagaa la qabaa. Maahan qaanuunka Ilahay ka hadlay kaamaba ahan borto sideeda war waxaan waaba ka baxsan yihin buu Ilahay sheegay qawaanigii iyo diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Taasi meel ku xiro. Nin raganimo ah isagu biilaya xaaskiisu gacanta ku haya ee nafaqaynaya, oo taasna marka lagu leeyahay biil xaaskaada, xoolahaad haysatid inaad ku dhibto looguma talagelin, waxa inaad ku biiso, ku ixsaan samaysaa la doonaya. Xitaa iyadoo lacag badan haysato, khasabna kuma lihid. Ayadu lacag hadday haysato inay iyadu kuusoo dirto ku biishaa, khasab kuma lihid. Haye, bal malaayiinta dollar hadday haysato ayadu, adigaa la rabaa inaad lacag u dirtid. Dadka saxda kuwaasa markaasaa laga hadli karaa ninkaama u bannaan tahay inuu kuwaa kama banaan, kuwa ayagaa la qabaa, kuwa ayagaa la qabaa, la biilaayo. Haye, ma ahan taas adeer macaana. Meesha waxa laga hadlayo Nebi Maxamedna saan ma ahayn, haweenkaas uma cayrsan jirin, ayagu may biili jirin, isagaa garoobada soo dumi jiray oo u hiilin jiray oo difaaci jiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Saasuna nikaaxa ugu wada xiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Aye, say sharafta u gaaraan ummahaatulmuuminiin, ayaguu hiilinaya, ayaga kama hiilinaya. Ama guurkiina adiga maanta ayagaad ka hiilisaa, naftaadaad fiirsataa iyo dareemaheeda. Marka shaawadu kaa dhamaatana waad ka carartaa. Aye, markaad dareen kugu soo baxaan usoo orartaa. Intaa keliya way adigu bas nolosha ragga intaas way. Laakiin nolosha Nebi Maxamed saas ma ahayn sala Allahu alayhi wasalam. Marka sunno Nebi Maxamed baan oofinayaa ama oogayaa halkaa iska jir, horta ma jirto. Nebi Maxamedna dumarka uma guursan naftiisa inuu dharjiyo, ee wuxuu u guursaday ayaga inuu hiliyo garoob miskiin oo la furay ama laga dhinto qalbigeedii. Inuu Nebi Maxamed baa guursaday hala yidhahda. Waa ogeyd Umu Salama markii ninkeedii ka dhintay oo murugeysnayd Uxud waaye, ee wuxuu imaaday iyo guur usoo bandhigay Nebi Maxamed, isagaa u imaaday, waa garoob. Haye, Umu Salama ninkeedii baa dhintay, Uxud baa lagu dilay, way murugaysantahay. Markaas wuxuu ku yidhi ducadan akhriso.
Ducadaan dheh, Ilaahu musiibadayda iga ajarsii, wax ka khayr badanna igu bedel dheh buu yidhi. Markaas xitaa maya, rasuulka Ilaahay, Abu Salama oo ninkeedii ah nin ka khayr badan arki maya tiri. Maxaan dhahaa marka? Waa marka iyadoo aragtiday markaas waana murugeysanta, ninkeedii waa la dilay oo fiirsaad nin noocaan samaynay miyaa jirta? Mase 14 jirka iyo gabdhaha 15 jirka dadkooda ka khayaantaan, da lacag ku harqaysaan, kadib markaad bikra jibaysaa waad lamarkay taleefanka ka bedeshaa. Markuu imaada waxay tiri, maya rasuulka, Abu Salama nin ka fiican baa musiibada ajriga se waa dhihi karaa, laakiin Ilaahu nin ka fiican igu bedelaa ma helayo. Adugu iska dheh buu yidhi, Ilahay waa kugu bedela, iska dheh, waxbaa jire. Hay, waa iska dhah. Maalintii Nabi Maxamed baaba soo doonayba, asiga guursaday. Isagoo Nabi Maxamed kama qayb badna marka Ilahay baa ka ajiri Soomaali. Ummuhaatulmuuminiin bega oo ragga dhan xaaraamka inay guursadaan. Haye, ummuhaatulmuuminiin, haweenkii Nabi Maxamed adduunka iyo jannada ayay noqotay. Sharaftaa inay hesho unbuu raadinaya bas. Waa wada da, wada garoobo. Haye, dadkaas uu hiilinaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haye, ha, haye, halkaasuu Nabi Maxamed noloshiisii guurka badan u guursanay, halkaas ku jira ee nolosheena kuma jiro. Middaas horta waa mid waxay iga tahay oo keliya waxay difaac Nabi Maxamed difaacaya diintiisii way. Rag badan aysan ku been abuuran, xitaa kuwa diinta aan haddii Alla ku ronya magaceeda ku qaraabanayo, wadaadda sheeganaya, kuwaasaaba ugu liitaba, ugu xun. Qisas badan arkay, kuwaasaa ugu liita. Alxaqu yuqaal, xaqa waa la yihahdaa macaane. Mid garle oo khamiis qaba oo wadaad oo yani diintii ka muuqato unbaa masiiba maanta ka taaganta. Kuwa kale qaad bay walba cunaya, walba sakaraad bu ahaa baa laleeyahay. Kii diinta waa kana khiyaanada ee kala qaris. Nin wax kala qariyan, islaanta kala qariya, khayr maba hayo. Hadduu wax isku og yahay ma kala qariyan bu isku sheega, waa kana, waa kana. Hadduu awoodo dee, jinsiyan u awoodo, caqliyan u awoodo, nafsani u awoodo, maal u awoodo, bas maxaa u qarsanaysaa? Waa kala qariyo kuleeyahay. Haye, tan uu qarinayaa isaga rabta inuu biisho, tiisha kale u biisho. Haye, halkaasuu ka fikiraya, markaasuu leeyahay, diin baan oogayaa oo diin baan sheegayaa oo Nabi Maxamed sunnadiisaan difaacaya. Laa mustacaan, waxaa shakaraad wey. Horta qodobkaasi aynu isla ogaano, haweenkii Nebi Maxamed wuxuu u guursaday badan, mayla fahanteen? Mayla fahanteen? Wuxuu u guursaday danayn ayagu danaynay garooba maadaan yihiin oo niyadda u dhiso, oo biirayo, oo nafaqaynayo, oo difaacayo, oo hoy u samaynayo. Taas unbuu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa hadduusa taas ahaan lahayn, gabdho wada guursan lahaa, sida boqorrada ay sameeyaan oo midba midooda iyo kuwa wadaadada sheegtay kale oqti naftaa ku dhaca leeyahay. Xaashaa Nebi Maxamed dhaqan xumadaas. Kuwa maanta joogana Nebi Maxamedna luqadiisii ku hadlaya iyo xadiisii iyo diintiisina, kadib waxay sheeganayaan inay yihiin Nebi Maxamed difaacayaan iyo diintiisi. Kadibna Allah mustacaan xaaladda ka jirta meesha. Horta Nebi Maxamed guurkiisii iyo dumarka badan guursa halkaas waad fahantay caawa. Laga yaabo hore inaad u maqal. Qaarkood waabay ka dareeno, sagaal baa noo bannaan bay, waayo Nebi Maxamed waa ku dayanayna. Halkaasay been abuurka qaarkoodna gaarsiiyeen. Marka Ilaahay lagu been abuuranayo, rasuulkiisa lagu been abuuranayo, ayadu saacad kastay soo noqnoqonaysa. Nebi Maxamed oo nool ayaa lagu been abuuran jiray calayhi salaatu wasalaam.